Aad iyo aad baan idiin salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, golaha xukuumadda, haweenweynaha sharafta leh, marwada qaranka iyo ururka NAW, ururada halkan ka soo qayb galay oo dhan ay ugu weyn tahay dalada weyne Danwadaag iyo dhammaantood daladaha kale halkan ka soo qayb galay, bahda saxaafadda, golaha baarlamaanka iyo golayaasha kale dadka ka jooga. Habareertii Aadna Aadan, aad iyo aad baan u salaamaya hooyada qaranka Faadimo Siciid, Aamine Cilmi Fariid oo iyadoo golaha baarlamaanka inagala joogta. Waxaan aad iyo aad u salaamaya anigoo dhammaantiin idin salaamaya agaasimayaasha guud, qof walba maskabkiisa iyo magaciisa iyo karaamadu Ilaahay siiyo kursiga ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa hablaha ciidamada qaranka ee kala duwan ee halkan fadhiya ee ka socda ciidamada qalabka sida oo aad iyo aad iyo aad aan u salaamayo, milatariga, bilayska, asluubta, ciidamada badda, damdamiska, magareeshinka iyo madaxdooda halkan fadhida, jananadooda aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waa maalin weyn, hadalku laakiin waa yaryahay, waa boobay mikrofoonka, dadkii baa isku batay. Waxaan qarankeennu ha jiro ha joogo, Ilaahay guul lahayna siiyo. Madaxweynaha qaranka waan hambalyaynayaa, doorashadii ayuu qalinka ku duugay. La moodaya annaga haddaan xisbiga Kulmiye nahay inaan ka baqanayno, guusheedii baa maanta soo baxday. Waanu insha Allahu waa almiidaha waasac baa la yidhi. Waxaa loo baahan yahay ina maanta waynu dabaal degaynaa inagu haddayna xisbiga Kulmiyo laba gooro hore guulaystay, guushii saddexaad baynu u dabaaldegaynaa haddii laha idhaahdo. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya madaxweynaha, waanaynu guulaysan doonaa insha Allah. Almiidaan waasac aad baan u jeclay in doorashada la isugu yimaado oo la fasaxay, alxamdulilah. Hadalka badin maayo, oon salaamaya madaxweynaha iyo qaranka oo dhan. Qarankeenna waxaan leenahay ha jiro ha joogo ha guulaystaynu leenahay. Calankeena tawxiidkalena caalamku ka muuqan doonaa. Madaxweynuhu ictiraafkii buu keenay, waynu dabaal degi doonaa ayaan dhow. Aad iyo aad baan idiin salaamaya anigoo hadalka ka cudur daaranaya inay dadku badan yihiin. Waa mahadsantihiin reer Somaliland. Maayarka caasimadda Hargeysa waan salaamaya, Cabdikariin Axmed Mooge, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad.